Sida arrimaha dibadda ee aqalka Koongareeska Mareykanka oo kulan qada sharaf u sameeyey maanta wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan Washington ayaa muujiyey dareenka ku geedaaman kulamada wafdiga madaxweynaha ee Mareykanka ula qaadanayaan mas-uuliyiinta Mareykanka iyo xildhibaanada aqalka Koongareeska Mareykanka. Guddida oo qoraal ku baahiyey bartooda rasmiga ee Twitter-ka ayaa waxay u dhigneyd qoraalku sida tan: Waxaa sharaf noo ahayd inaanu la kulanno madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi iyo xubnaha wafdiga Somaliland. Marka loo eego dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee u dambeeyey Geeska Afrika waayadani dambe ka dhacayay, waxaa muhiim ah in Maraykanku sii wado xidhiidhka iyo la shaqaynta Somaliland. Geesta kale, xildhibaan Tim oo ah xubin sare oo ka mid ah aqalka guurtida Maraykanka lagana soo doorta gobolka Tennessee ayaa maanta sheegay inuu muhiim u arko sidii golaha wakiilada Maraykanku ay uga doodi lahaayeen laba qodob oo kale ah: sidii looga hortegi lahaa isballaadhinta Shiinaha iyo sidii loo abuuri lahaa guddi qabanqaabiso xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka. Waxa uu caddeeyey Tim.
Hey everybody, Tim Burchett just left Foreign Affairs Committee meeting. We had the president of Somaliland, not Somalia, meeting with them about their resistance to the Chinese, the Belt and Road Initiative, where they come into these underdeveloped countries and say, "We'll give you electricity, we'll develop a dam, hydroelectric or something like that," and then they end up bankrupting them, and then they infiltrate it with
In kulankan uu ka qayb galay uu dhexeeyey Maraykanka iyo Somaliland, islamarkaana aanu khusayn Soomaaliya iyo waddan kale toonna. Sidoo kale waxa uu Tim sheegay in laga hortegayo tamarta Shiinaha uu ku doonayo inuu ku qabsado Afrika, isagoo wadamada saboolka ugu baaqay inuu siin doono electric bilaasha, taasina horseeday inuu dalalka Afrika geliyo dayn aanay iska bixin karin oo ah luqunta ay dul sudhnaato. Shirka uu ka qayb galay Tim ayaa socday shalay iyo maanta, waxaana uu siyaasiyiinta Maraykanka iyo dadka u caddeeyey inuu la kulmay madaxweynaha Somaliland oo aanu la kulmin madaxweynaha Soomaaliya. Kulankan uu soo qabanqaabiyey Tim ayaa ah guushii ugu ballaadhneyd ay gaadhaan madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku sugan caasimadda Maraykanka ee Washington. Xildhibaanada u hanqaltaagaya xidhiidhka Somaliland iyo Maraykanka in la adkeeyo horena loo mariyo waxaa sidoo kale ka mid ah xildhibaan Young Kim oo ka tirsan aqalka Koongareeska Maraykanka oo iyaduna tidhi: Waxaa sharaf ii ah inaan maanta la kulmo madaxweynaha Somaliland Mudane Biixi oo aanu ka wada hadalnay sidii Maraykanku kor ugu qaadi lahaa xidhiidhka aanu la leenahay Somaliland iyo Geeska Afrika ee dhinacyada ganacsiga, nabadgelyada iyo xasiloonida mandiqada Geeska Afrika. Waxaanay sheegtay in Somaliland tahay dayax ay ilayskiisa ka faa'iidaystaan mandiqada dalalka ku yaala, sidii ay horumarkooda iyo dimuqraadiyaddaba ay uga tusaale qaadan lahaayeen dalka aan la aqoonsanayn. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowaan wafdi ka socda dalka Shiinaha ay soo gaadheen magaalada Muqdisho, kuwaas oo kulamo la yeeshay madaxda, taasina ay tahay tan keentay maanta in xildhibaano ka godoodsan Shiinaha isballaadhintiisa ay martiqaad u sameeyaan wafdiga madaxweynaha Somaliland ee booqashada ku jooga dalka Maraykanka. Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.